Bulshada reer Burcana wax ka qabashada markaasi marka shidaalka la soo saarayo ay dareen gaar ah u samayso in shirkaduhu ay wax ku soo celinayaan dadkoogii.
Inaynu xukuumaddii maqallo, inaynu shuruucda iyo waajibaadkayna saaran qaadanno.
Dabeedna Yaasiin wuu aamusay, wuu la hadlay, dabeedna wuu u sheegeen.
Haddii tacab la geliyo inuu wax noqon karo. Waxaan ogahay inay ka shaqeeyaan iminka carruurtii ka baxday iskuulkan.
Inay noqdaan qaar iyaguna waxbarashada hore ugu tallaabsada, qayrkood iyo waalidkood iyo ehelkoodba gaarsiiya si ay fahamka.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey iyo dayactir lagu sameeyey qeybo ka mid a dugsiga dhagoolayaasha ee Cabdo Ayar ee magaalada Burco. Dhismayaashan cusub iyo kuwii dayactirka lagu sameeyey ayaa ahaa kuwa ay baahi weyn u qabeen ardayda, macalimiinta iyo maamulka dugsiga Cabdo Ayar. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga dhagoolayaasha ee Cabdo Ayar, maamula ku-xigeenkiisa, waalidiin, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey qeybaha cusub ee lagu soo kordhiyey dugsigani, iyagoona uga mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay.
Haddii aan nahay, anoo ku hadlaya afka waalidka, macalimiinta, maamulka, dhammaan waxaanu ku faraxsannahay in ay shirkadda Genel iskuulka nagu samayso dayactir iyo dib u habayn oo ay kuna soo kordhiso dhismayaal cusub oo aanu aad iyo aad baahi uga qabnay. Intaa markaa ka soo gudbo, maanta jawigayga, dareenkayagu aad iyo aad buu u kacsan yahay, aadna waanu ku faraxsannahay. Intaa ka weynba waanu ka filaynay, aad iyo aadna way mahadsan yihiin dadaalka iyo tacabka ayna geliyeen. Waxaan leeyahay baarakallah, intaa tacab iyo dadaal geliseen wax loo baahnaa weeye. Annaga in wax walba oo lanoo qabanaya inta ugu yar agteeda qiimo ayaa ku leedahay.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adda noo dhistay iskuulkan quruxda badan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda iyaduna Taiwan ee noo ka qayb qaadatay dhismaha meeshan. Iyadana aad iyo aad baan, iyagoo ay soo yimaadaan aan kala qaadqaadayn, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, gaar ahaan afka haweenkaanoo ku hadlaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay shukran.
Ardaydani waa arday yaryar oo mustaqbalkoodu ifayo. Dhowaanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu siiyey baska halkaa yaalla ee iminkaba lagu soo qaado oo uu bartan uga ballan qaaday. Baskiina wuu soo gaaray, way haystaan iminka, waa lagu qaadaa. Runtii iskuulku marxalado badan buu soo maray, maantana meel fiican buu marayaa. Waxaan jeclaan lahaa in communitiga gobolka, hadday dalka dibaddiisa joogaan iyo hadday gudaha joogaan, magaalada Burcaba iyo guud ahaan Somalilandba, in laga sii warhayo.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiradii kala duwan ee ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo Xaaji Kayse Axmed Digaale, kuwaasoo bulshada ku booriyey in laga qayb qaato dayactirka iyo gacan ku haynta dugsiga dhagoolayaasha ee Cabdo Ayar ee magaalada Burco.
Iskuulkan oo runtii ah iskuul qiimo weyn ugu fadhiya gobollada bariga. Markaan leeyahay gobollada bariga, waa u baahan yihiin gobollada kalebe, iskuulkan oo kale kama jiro wixii beri naga sii xiga. Sidaa daraaddeed waxaa loo isticmaalaa dadka karaaya inay keenaan carruurtooda, hadday tahay Sool iyo Sanaag, labada gobol ee bariga naga sii xiga. Togdheer laftigiisa iskuulkani kuma filla. Runtii Cabdo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo guddidii horumarinta ee gobolka iyo warbaahinta iyo macallimiintii isu xilqaantay ee ka soo bilowday inay dadka naafada ka ah dhagaha uga bilaabaan magaalada dhexdeeda, guri kiraa ka soo bilaabay, maantana dhismaha quruxda badan ee ilaa hurdadii leh ay joogaan, waxna ku bartaan. Waxaan rajaynaynaa mar labaad, waxaan aad iyo aad iyagana u hambalyaynayaa shirkadda Genel oo wasaaraddu iyadoo la kaashanaysa meelaha ugu baahiyaadka badan leh ay wasaaradda macdanta iyo tamartu culays badan saartay, hadday tahay iskuulkan, maadaama aynu rajaynayno in sanadka dambe shidaalkii uu inoo soo baxo. Inaynu oggolaanno in meesha laynoogu yimaado, inaynu wada yeelanno, inaynu xukuumaddii maqallo, inaynu shuruucda iyo waajibaadkayna saaran qaadanno. Waxaan leeyahay Genel oon arrinkaa ugu dheeraanaya, Waa arrin maalin walba soo noqnoqota. Xukuumad ahaan tanna laftigeeda raalli kamaanaa noqoneen. Waxay noo dhaaftay debac ka yimi oonu ka dulqaadanay shirkadihii abbaanka u ahaa shirkadda. Wasiir, dib u yeeli mayno shirkadaan halkan xafiis ku lahayn oo tidhaahdo gobolkan wax ka baadhaya oo kolba baahiyaadkooda iyo problemkooda aan annagoo xallili karaynaa in lala tago Hargeysa.
Waa 2010-kii, waa markii Kulmiye qabsaday, Yaasiin aan laga bedelin. Dabeedna Yaasiin baa halkaa naga arkay, uu soo carray. Waa maxay mudaharaadkan, buu yidhi. Yaasiin baa la hadlay, waxaan kun mudaharaad maahe, bal dadkan la yara hadal. Dabeedna Yaasiin wuu aamusay, wuu la hadlay, dabeedna wuu u sheegeen. Waxaa hadlay Mawlid iyo ninkan maamulka markaas hadlay iyo waalidkii. Waxay sheegeen inay doonayaan dhul loo dhiso, meeshaan ay ku jirtaana meel ahayn. Annagu waan u sharaxay, Yaasiin wuu qaatay. Niman badan baa markaa gobolka hor joogay. Markaa waxaa la go'aansaday in la sameeyo guddi, la sameeyo arrintaa wax ka qabata. Iyadoo hawshii halkaa ka socoto, Yaasiin waa la bedelay, Cabdo Aayir baa yimi oo guddoomiye cusub loo soo magacaabay. Cabdo Aayir hawshii faylkii waa halkii ka sii qaaday. Wuxuu ku guulaystay Cabdo Aayirna inuu noqdo ninkii u horreeyey dugsiga aasaasa oo hay'adaha la kaashada. Marka aniga waxaa maanta farxadaya ah halkii aan maalintaa ka soo bilowno carruurtaas iyo halkay maanta joogaan inay tahay dee guul weyn oo la gaadho oo la wada leeyahay, nin walba qaybtiisa ku darsaday.
Maanta halkan waxaynu u joognaa iskuulkii dhagoolayaasha oo ay aada u dayacnaa oo ay dayactir guud ku samaysay shirkadda Genel Energy. Shirkaddu iyada iyo shirkadda kale ay partnerka yihiin ee la yidhaha CBC Taiwan waxay dayactireen iskuulka oo dhan, waxay qalabeeyeen kalaasyada oo dhan. Waxa ay sameeyeen labadan dhismahan aynu iminka ka hor hadlayno waa laba kalaas oo ka mid ah kalaasyada ardayda wax ku dhigato. Waxay kaloo sameeyeen ofiska, xafiiska. Waxay kaloo ugu deeqeen saddex laptop oo nooca dambe ah oo xafiisku leeyahay iyo desktop iyo printerkoodii. Intaa iyadana way ugu deeqeen. Guud ahaan waxaa ku baxday lacag dhan $56,800 ayaa la geliyey intaa dayactirka intanoo qura.
Dadku inuu cid walba tacab la gelin karo, haddii tacab la geliyo inuu wax noqon karo. Waxaan ogahay inay ka shaqeeyaan iminka carruurtii ka baxday iskuulkan, inay qaar ka shaqeeyaan electriga oo farsamada dabka la baray, oo ay magaaladan ka shaqeeyaan, oo ay ka shaqeeyaan Hargeysa ayaan ogahay. Waxaan leeyahay cid kasta oo lagu tabcaa, cid kasta oo wax la baraa, hadduu gacmala yahay labada lugood baa weli shaqaynaya, hadduu dhegala yahayna maskaxdii iyo garaadkii iyo indhihiiba way shaqaynayaan. Ciddii wax la baraaba way baran kartaa. Iskuulkan maanta waxaan uga mahad celinayaa runtii shirkadda Genel, wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasaaradda waxbarashada, intii wax ka qabatay ee dib oo habeen ku samaysay ee sii qurxisay. Cid kasta oo wax ka qabatay maanta ilaa maalintii la bilaabay, waxaan leeyahay Ilaahay xasanaadka aakhiro ha idinku daro.
Runtii baahiyaha gaarka ahi waa priority u tahay xukuumadda tan Wadajir iyo Waxqabad, waxayna ku jirtay manifestadeedii in la taageero oo wax loo qabto dadka baahiyaha gaarka ah. Waxbarashaduna muhiimad gaara ayay u leedahay in arday kasta ama qof kasta oo baahiyo gaara iyo midaan lahaynba ay gaadha waxbarashadu. Dugsigan oo lagu sameeyey dayactir iyo dib habeyn loo sameeyey oo runtii wax badan laga qabtay. Waxaan u mahad celinayaa labada shirkadood isku mataanaysan ee Genel iyo CBC oo runtii fuliyey dayactirka kan dugsigan dhagoolayaasha ee Cabdo Ayir.
Dhismayaasha aynu dhisannaa waxay dee ku taagan yihiin waa ilaalin bay ku taagan yihiin iyo kolba wixii ka xumaada oo dayactirkoodii lala daba taagan yahay. Taa waxaan uga mahadnaqayaa labada hay'adood ee maanta dayactirkan inoo sameeyey, shirkadda Genel Energy iyo shirkadda CBC. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa cid kasta oo iskuulkan dhismihiisii hore Ku soo lahaydna waan halkan aan uga mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan runtii dhallinyarada ugu boorinayaa inay ka faa'iidaystaan iskuulkaa dee tacabka badan galay, inay ka faa'iidaystaan, inay noqdaan qaar iyaguna waxbarashada hore ugu tallaabsada, qayrkood iyo waalidkood iyo ehelkoodna gaadhsiiya, si ay fahamka luuqadaas uu inoogu ballaadho oo aynu isugu fahmi karno.
Mashruuc dayactir iyo dhismayaal cusub oo ay ku dartay shirkadda Genel Energy iyo CBC oo ah laga maalgeliyey Community Responsibility Project, mashruuca markaa hoos imanaya ceelka shidaalka Toosan, oo ah communityga in wax lagu celiyo ama bulshada wax lagu celiyo, wasaaradduna mas'uuliyadda, wasaaradda tamarta iyo macdantuna ay mas'uuliyaddeeda leedahay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa labadaas shirkadood inay communityga wax ku celiyaan. Runtii wax ku celintaasi laga dayactiray, dhismayaasha cusubna lagu daray iskuulka baahiyaha gaarka ee Burco ee Cabdo Aayar waxay ka mid tahay markaasi in bulshada wax lagu celiyo, lasii maalgashado bulshada reer Burcana wax ka qabashada markaasi marka shidaalka la soo saarayo ay dareen gaar ah u samayso in shirkaduhu ay wax ku soo celinayaan dadkoogii.
Gabagabadiina maamulka dugsiga dhagolayaasha ee Cabdo Aayar ayaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarina ku maamuusay dadkii kala duwanaa ee ka qayb qaatay dhismaha iyo dayaatirka dugsigani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.